Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbad inoo maqlaysaan, kuna soo dhowaada warkayaga fiidnimo. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah isbitaalka Hilaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne ayaa soo kordhiyey dhakhtar qaliino cusub oo fulin doona. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa safiirka dalka Qatar kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxaabiista Soomaaliyeedna waxaa dowladda federaalka ay ku guulaysatay inay dib ugu soo celiso gudaha dalka. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana maanta waxa uu xariga ka jiray hay-adda amniga dalka. Akhbaaraadka dibaddana dhegaystayaal waxaa ka mid ah koox looga shakisan yahay Boko Xaraam oo dil ka geystay waddanka Cameroon.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobada iyaga kuwooda ugu doorka roon. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobada uu faahfaahsan. Isbitaalka Hilaal oo ka mid ah isbitaalada ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen inay soo kordhiyeen dhakhtar qaliino gaar ah fuli doona, islamarkaana muddo kooban joogi doona, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiweli Xuseen Nuur Tawakal.
Isbitaalka takhasusiga ah Hilaal oo waa isbitaal casri ah kuna yaala xaafadda Kuushi, laanta Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne, oo ka jawaabaya baahiyaha caafimaad ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa keenay magaalada Beledweyne Doctor Masaari ah oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha sida dhagaha iyo sanka, muddo 3 maalin ay joogi doono isbitaalka takhasusiga Hilaal. Fursadan caafimaad ee muhiimka ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo usoo bandhigay bulshada Beledweyne oo ay aada ugu riyaaqeen dadkii ka faa'iidaystay ayaa waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe oo ah agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Maanta sidaa ujeedaan waxaan bilownay kambeynkii loogu talagalay dhakhtarka ku takhasusay cunaha, sanka iyo dhagaha. Waxaa jira baahiyo badan iyo codsiyaad naga soo gaaray bulshooyinta ku nool magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda inay u baahan yihiin dhakhtar ku takhasusay cunaha, sanka iyo dhagaha. Isla markii waxaan ka jawaabnay baaqoodii, waxaan u keenay dhakhtar qabiir ah ku takhasusay xanuunadaas aan soo sheegnay, dhakhtar soo shaqeeyay wax badanna ka fahamsan cudurradan takhasusi ah. Alxamdulilah, maanta waxaan bilownay shaqadii. Sida arkaysaan, dadkaas fara badan waxay u imaadeen dhakhtarkii anagoo ka jawaabayna codsigoodii iyo baahidoodii. Alxamdulilah, maanta shaqadii waa bilaabatay. Intii hore isku qortay waa la wada wacay, waxaan gaarsiinay akhbaar iyo dhambaala wada gaarsiinay, way kasoo wada jawaabeen. Shaqadiina maanta si habsame ayay ku bilaabatay, alxamdulilah.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, waxaa kaloo uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda isbitaalka Hilaal uu u keenay, gaar ahaan dadka ka xanuunsanaya cunaha sida dhagaha iyo sanka, muddada uu joogo dhakhtarka ee 3da maalin ah.
Inta kale marka waxaan ugu baaqaynaa u baahan inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ee isbitaalka usoo bandhigay bulshada reer Beledweyne. Waxaan ugu baaqaynaa isbitaalka Hilaal inuu irdiis uu furan yahay, dhakhtarkaasna wuxuu joogi doonaa muddo kooban. Saas daraaddeed waxaan kala ka codsanaynaa bulshaweynta ee ku nool magaalada iyo hareeraheeda inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee ugu imaatay guryahoodii. Doctorka waa Doctor Liila Maxamed Cabdimudalib, waa dhakhtar takhasusi ah oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha, daaweynta iyo qalliinkaba, kasoo shaqeeya isbitaallo waaweyn oo dalka iyo dibadiisa ah. Marka waa fursad qaali ah. Mar kasta iyo goor kasta waxaan u taaganahay bulshada iyo ka jawaabidda baahiyahooda gaarka ah iyo baahiyahooda caafimaad. Marka waxaan rajaynaynaa in ay ka faa'iidaystaan jaaniskaas. Hadda intii ka faa'iidaysatana waxa waaye alxamdulilah, intii kalena waxaan u rajaynaynaa in ayadana ay ka faa'iidaysan doonaan. Wixii kaloo baahi caafimaada oo ka baxsan meeshaan, bulshada wax ugu baaqaya in noo imaadaan, naga codsadaan wax alaale waxay u baahan yihiin. Waxa anaga meeshan u joogno waa bulshada caafimaadkooda. Intii ayaga ay codsi ama waxyaaba ay qabaan, waxaan diyaar una inaan ka shaafino, wax walba u baahan yihiin aan u keeno. Isbitaalka saad ka warqabtaan waxa waa isbitaal hore u shaqey jiray, looga bartay bixinta adeegyo caafimaad oo kala duwan. Intii adeega isbitaalka hore loogu yaqiin intiiba waa ku diyaar. Adeegana maanta waa adeeg dheeri ah oo ugu talagalay isbitaalka inay ka faa'iidaysato bulshada baahidaas gaarka ah ee noocaasi qabtay, waana u keenay alxamdulilah. Ilaah ayaana waafajiyey, ilaah ku mahadsan. Inta dhiman waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Maalmaha uu dhakhtarka koobi doonana uu joogi doonana waa ay kooban yihiin. Waxaan rajaynaa in aad looga faa'iidaysan doono. Waxaan kaloo u mahad celinaa TV-ga iyo idaacadda Hiiraan Weyn.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe oo agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal waxa uu ka hadlay qorshaha isbitaalka takhasusiga Hilaal iyo fursadaha caafimaad uu kaga faa'iideynayo bulshada ku dhaqan Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Qorshaheena ku aadan bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda ka isbitaal Hilaal ahaan waxa waaye inaan daboolno baahiyahooda caafimaad ee kala duwan. Sidaad ka warqabtaan, isbitaalka waa isbitaal weyn oo shaqeeyo 24-ka saac, 7da maalin. Intaas waxaan u shaqeynayna waxa waaye baahiyaha bulshada inaan daboolno oo xilli waliba isbitaalka uu servicekii loogu talagalay caafimaad uu diyaar ku ahaado.
Mid ka mid ah beelaha degaha gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Beledweyne ku caleema saaray nabadoona, sida warbixintani uu ku faahfaahinaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Nabadoon Xasan Cabdi Cadow Xasan Barre ayay beesha u caleema saaratay inuu bedelo nabadoonkoodii hore, Allah u naxariistay, Cabdi Cilmi Salaad. Caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha bulshada sida nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo ganacsato. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Maxamuud Farey oo ka mid ah waxgaradka beesha maanta nabadoonka dooratay.
Anigu badi maa ninkaana daana kuu didin maanta la doortay oo tolku soo doortay oo tolka labaad doortay oo la soo ayiday, aan xoogaa yara waan raacinayaa bis. Waanada waxaa ka mid ah nimaa ceel qoday, keligiisu ceel qoday. Ceelkaasi biyihiisu hadday macaadaan ummadda dhammaa sugu imaanaysa, wax ka maqnaana ma leh. Hadday xaraar noqdaanna shimbiraha ka tega xataa. Xasanow, horta ceelkii kaligaa qodi haysaa, biyihiisu intay kaa macaanayaan waxaana jeclahay inay kuu macaato, ay soo raagto, soo dadigto, iyadoo wanaagsan aad isku raacdo.
Nabadoon Sanay Garaad oo ka mid ah nabadoonnada ugu caansan deegaanada Hirshabelle ayaa kula dardaarmay nabadoonka cusub ee maanta la caleema saaray inuu ka shaqeeyo sidii uu isku wadi lahaa beesha uu nabadoonka u yahay iyo beelaha kale ee deegaanka la degan.
Meeshaan heer Muuse ayaa waxay dhigeen xaflad loola dan leeyahay, laguna duceysto, nabadoonna lagu duubo. Nabadoon waa la duubay, waa Xasan Cabdi Cadow Naalees Cabdixaad. Gaar waxaanu leeyahay nin xil qaaday eed qaadiyaa la yidhi. Inaad hor u dhaqanto, nabadoonyaha la dhaqanto, yibirdiga u dhaqanto, orkuxeeb u dhaqanto, meeshaas oday xawaadlaad noqoto. Xasan intaasaan leeyahay. Nabadoonyaha ka horreeyey waxaan leeyahay caana caana lagu daraa layidhi, magag siyaadiye macaana sidoodii ah, garab kalan soo wadnaaba.
Nabadoonka guud ee beesha maanta nabadoonka caleema saaratay Xasan Macalin Gashiin ayaa soo dhoweeyey nabadoon Xasan Barre, waxaana uu ballanqaaday.
Inuu si buuxda ula shaqayn doono nabadoonka cusub.
Maantay waxay noo soo gudbiyeen oo khaasatan ay aniga ii soo gudbiyeen Xasan Cabdi Cadow oo saaxiibkay ah oo walaalkay ah oo aan lilaahi dadkan isugu jecelnahay ahaa, inuu ciddaa reer Muuse Cali u noqdo oday, ushan ay u dhiibteen. Xasan waa soo dhowaynayaa, waa aqbalay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoonka maanta la caleemo saaray, nabadoon Xasan Cabdi Cadow oo ku magac dheer Xasan Barre, ayaa soo dhoweeyey xilka loo dhiibay, waxaana uu u ballanqaaday inuu sharciga Islaamka ku dhaqi doono beesha uu matalo.
Urkaxeebow, marka anugu oday Urkaxeebna waa ahay, oday Muuse waa ahay, inaan shaqeeyo oon dadaalo waa isku daya insha Allah. Waxaa kaloo jiro Urkaxeeb culaysyo badanaa jiri jiray, in nasiibka Ilaahay ka dhigo inuu culayska, waxaa yidhi nin baa ku maamahay, geeridu laguma qoblayso mana lagu qado yidhi moogta. Haddii dhigyuu lagin lama dhigi karo, dhigmeedi lagin lama dhigi karo, laakiin in Ilaahay noo fududeeyo culaysyo badanaa la qabtee uu naga yaraado, Ilaahay aan ka barya horta oo nasiibka inuu Ilaahay ka dhigo, Ilahay waan ka barya.
Mahadsaned Cabdiwaaxid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiirka dalka Qatar, sida warbixintani uu ku faahfaahinaya waryahayaga Cabdisamed Cabdi Cilme.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hoyiga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Ambasador Xasan Ibni Xamsa, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha kala duwan oo la xiriira horumarinta deegaanada Hirshabelle iyo dardargelinta mashruuca dhismaha wadada Jowhar iyo Muqdisho oo ay maalgelinayso dowladda Qatar. Safiirka ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey fulinta dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo ay dhisayaan shirkado laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay dardargelinta mashruucaasi. Madaxweyne Waare ayaa dowladda Qatar ugu mahad celiyey mashaariicda ay ka wada dalka oo ay qayb ka tahay mashruuca jidka Muqdisho iyo Afgooye iyo kan Muqdisho iyo Jowhar. Sidoo kale intuu kulanka uu socday waxaa si qoto dheer ay kaga wada hadleen fursadaha maalgashi ee Hirshabelle ka jira, iyadoo safiirku uu sheegay in dhowaan ay ka fulinayaan mashaariic horumarineed deegaanada Hirshabelle.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku guuleysatay in dalka ay dib ugu soo celiso maxaabiista ku xirneed dalka dibaddiisa, sida warbixintani uu ku eegayay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumara.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku xayrnaa dalka Iiraan, kuwaasoo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa badankood waxa ay muddo ku dhow 2 sano ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala dalka Iiraan, ha yeeshee markii lagu guuleystay sii deyntooda ay u xayirmeen sababo la xiriira xayiraadda la saaray duulimaadyada caalamiga ah. Dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayirnaa dalka Iiraan ayaa dowladda Soomaaliya waxay u xil saartay Ambasador Owliyo, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah Soomaalida laga keenay dalka Iiraan oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay iska kaashadeen dib u soo celintooda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda IOM, waxaana ay u mahad celiyeen dowladda federaalka Soomaaliya cid kasta oo gacan ka geysatay sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa, iyagoo sheegay in weli ay jiraan dad Soomaaliyeed oo kale oo ku xiran xabsi ku yaala dalka Iiraan una baahan in la soo celiyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam dhammaan intii meesha joogta. Anigoo faraxsan oo waddankayga kusoo laabtay, sidaa ujeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda, maasha Allah, waa ugu mahad celinaya meeshaan iyo khaasatan ambasadorkeena Awliye, khayr Allah siiyo. Intaasoo bilood asaa nala joogay, intaasoo bilood asaa naga warhaayay, intaasoo bilood asaa meesha nagu haayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirneen, maasha Allah. Haddana waxaan joognaa waddankeena. Koley lama soo kowi karo farxaddeena, waa dareemi kartiin qof oo waddan shisheeye oo ku xirnaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan oo ambasador Owlihii soo daayay. Waa ku faraxsanahay, maanta waa maalin igu qaaliya waddankayga aan dib ugu soo noqday. Alxamdulilah, shukri. Dowladdeeda Soomaaliya waa u mahad celinaa, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo inta dowladda ka tirsan, IOM-ta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guuli gobonimo.
Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. 1 san iyo 3 bilood baan ku xidhnaa dalka Iiraan.
6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiisa aan waxay yirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre oo iisoo igmado, iisoo diray ambasador Maxamed Xuseen Ooliyo Dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan. Maanta dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha. In badan lixdaas bilood iyo 8-da maalmood inta falaad ee aan ka hakanay, dib uga dhacnay, mid la soo koobi kara maysan ahayn. Laakiin maanta dareenkayga mid la soo koobi kara maaha. Aad baan ugu faraxsannahay imaantikaan imaanay dalkeeni hooyo. Sababaha uga baxnay weli dalkii waa taagan tahay arrimihii. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay xukuumaddeena isbeddel weyn noo muujiso, si fiican noo soo dhaweyso insha Allah. Ayadan waxaan u nahay, maxaa la dhihi jiray, marti maanta mar haddii ay xukuumaddeeni tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin fara badan, kuwaasoo ku xirnaa xabsiyo ku yaala qaar ka mid ah wadamada caalamka sida Itoobiya, Iiraan, Hindiya iyo dalal kale oo fara badan.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana maanta waxa uu xariga ka jaray hay-adda lagu magacaabay in ay dabageli doonto amaba ay wax ka qaban doonto laamaha kale ee ammaanka dalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale eegaya.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa xariga ka jaray Maxadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo ah hay-ad tacliin sare ee dowladdu ay leedahay. Qoraal ka soo baxay xafiiska sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa lagu sheegay in ujeedka maxadka loo aasaasay ay tahay kobcinta heerka aqooneed, midka xirfadeed iyo ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dowladda, iyo in hoggaan sare ee dalku ay helaan talabixin iyo gorofeyn cilmiyeysan ee ku saabsan amniga qaranka. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu sheegay in furitaanka maxadka ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga dalka.
Oo daraasaad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan, hadday tahay amnul qawmi, maxay tahay amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ee u baahan in la odoroso, in khubaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfad yaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay-adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale ama xag nabadgelyo ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ah ee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka, mandaqadan Geeska Afrika, iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo Carbeed, Afrika iyo dunida. Amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa aragtidan xag jirka ah, daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa. Waxaa iman kara amniga cudurradan faafaya qudhooda, sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan, maxaynu se uga kaashan karnaa. Marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaadhan yihiin. Farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay inaynu si rasmi ah u daah furno, in lagu odoroso, in maskax Soomaaliyeed oo fikiraysaa ay u fikirto dalkeenna iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaadhi lahayn. Maanta dhibaatada ayna haysataa waa mid amni kow caam ahaan, labaadna mid amni oo ku salaysan amni xagga fikirka ah oo fikriga khaldan ee aragtida khaldan ee laga turjumada khaldan loo sameeyey ee islaamka. Arrimahaasoo dhan maanta in la odoroso, la daraaseeyo, si qoto dheer loo rogrogo, dabeedna afkaar midho dhalah hay-adaha dowladda ee amniga ku shaqada leh ay u soo baxdo. Hay-adaha kale ee dhinaca waxbarashada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo iclaamka iyo guud ahaan loo helo. Marka horumar weynaynu sameynay weeye inaynu maanta marayno machad sare inaynu daah furno.
Halka wararkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Mitidiina looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda Boko Haram ayaa dilay ugu yaraan 13 qof, iyagoona dhaawacay sideed kale kadib markii ay weerar ku qaadeen oo weerarkaasina ay u adeegsadeen bambati oo ku yaala waddanka Cameroon.
Dagaalamayaashan ayaa qorsheeyey in ay weerar culus ay ka geystaan xiriiq qaxooti oo ku yaala gudaha waddanka Cameroon. Hase ahaatee, bombagacmiyadyadii ay ku weerareen xerada ayaa waxaa ku geeriyooday 13 qofa. Saraakiil ka tirsan ciidamada waddanka Cameroon iyo dad kale oo shiciba oo ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta weerarka uu ka dhacay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kooxdaasi ay lahaayeen astaamaha kooxda Boko Haram, ayna kaga shakisan yihiin inay weerarkaasi ayaga ay ka dambeeyeen. Dowladda Cameroon ayaa sheegtay inay baaritaan buuxa ay ku samayn doonaan, islamarkaana ay ogaan doonaan cidda sida dhabta kaga dambeysay weerarkan, kasakow eedeynta loo jeedinayo kooxda Boko Haram oo maanta oo Axad aheyd weerar ku qaaday xero qaxooti oo ku taala gudaha waddanka Cameroon. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn oo aynaga intaa, anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayay. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com. Com. Com.